Su-aashaan ku weydiinaya Professor Saalax waxa weeyaan, dowladdan cusub ee Sheekh Shariif aayaheeda maxmaa ka sahmi kartaa?
Walaalkii Talyaanliyow, waxaa dhici doonaa Ilaahay baa og, laakiin dadka bini aadmiga waxay had iyo gooraale ku dheeraadeen waxa ay jecel yihiin iyo waxa ay saadsanayaan. Anigu waxaan markii hore jeclaa, haatana weli jeclahay, wax nidaam ah oo sees ah oo inoo noqda haddii Eebbaha idankeeda leeyahay saldhig inay dowladdan cusubi inooga tagto oo ay kuwa dambe ka daba iman doona ay wax ku sii dul dhisaan. Welina waannu naawilaynaa inay caynkaa u dhacdo. Ayatiinka dowladdanise mar kasta wuxuu ahaan doonaa sida ay uga turjubaanto baahida ay dadka Soomaaliyeed u qabaan nidaamka iyo xasilloonida iyo nabadda iyo dowladnimada. Ahaan mayso dunidaa laga jecel yahay, ahaan mayso xoogag waaweyn baa gargaaraya, ahaan mayso budhkeedaa budhkii tii hore ka weyn, ahaan mayso qorigeeda ayaa ka shiish dheer qoryaha kale oo waa garab kudaaq. Waayo dowladda xoogga weyna garab kudaaqa mar haddii aan dadweynuhu jeclayn, halka ay ku dambayn doonto waynu naqaanaa. Waxa aayatiinkeedu ku xidhan yahay kuwa dambena oo ku xidhnaan doonaa oo asalkeeda bannaan ah sida ay uga jawaabto una daryeesho dadka Soomaaliyeed darxumada iyo baahida iyo dowlad la'aanta iyo in xuduudku qaybsadaan iyo inay ifka u dawarsi tagaan waayuhu ay badeen. Intaasaan taa kaga baxaya. Maxaad kaloo weydiinaysaa?